Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi nafluhuma.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank, Soltelco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada oo kalkan idinka imanaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankan Caweyska Culimada waxaa marti igu ah Sheekh Doctor Maxamuud Shibli. Marka ugu horeysa, Sheekh Doctor Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka Caweyska Culimada. Waana kaaga mahad celinaynaa runtii adigoo safaro iyo howlo badan ku jiray in barnaamijka Caweyska Culimada sanadkan aada marti noogu noqoto, waqtigaagina aad wax naga siiso. Marka ugu horeysa, sheekhana, kusoo dhawo barnaamijka.
Shukran Xamse, waa dhawahay.
Baaraka Allahu fiik. Waxaynu xalqadan ku qaadaa dhigi doonaa mowduuc culayskiisa leh oo inta badanna muddooyinkan dambe noqday mawaadiicda dooda badan runtii dhaliyo, ah mowduuca gaalaysiinta. Laba qolaanu inta badan u dhexeeya. Qolo waxa weeyaan marar badan cid kasta oo hadasha ama ficil samaysa kaarhka gaalnimada si deg dega ugu dhiibta, iyo in kale oo laga yaabo marar badan inay ficilo iyo hadallo gaalnimo ah intay ku kacaan haddana aan rabin in mowduucaas lasoo hadal qaado, oo hadalka ugu horreeya yidhaahdaan uu yahay culimadii iyo wadaadadii wuxuunbay gaalaysiinayaan ama gaalnimay dadkii ku xukumayaan ama kaarhkii naartay sitaan ama wax lamida. Marka waxaan rabaa inaan marka ugu horeeya ku bilaabo islaamku halkee buu dhigay mowduucan? Ma gaalaysiintu islaamka ma ka mid tahay? Si guud marka aad mowduuca laftigiisa u eegto bayna alifraad waltafriid, halkeebuu mowduucani shareecada dhexdeeda yaalla?
Bismi llah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu ala slam, ma bacd. Mawduuca takfiir oo macnaheedu tahay in la xukumo qofkan inuu gaaloobay ama waxaani gaalnimo yahay ama masalada xukunkeedu diinka baxay tahay, waxay ka mid tahay dee masalada axkaam sharciga ah oo islaamku dee ma aha sida qabiilka abtir iyo nasab loo dhasha ma aha. Waa mabda iyo caqiide la qaato oo dhaqankeeda af iyo adinba u baahan, waxa qofku uu geli karo kana bixi karo, leh qaab loo galo iyo waxyaabo looga baxo. Saas darteed mas'alada marna waxaa laga hadlayaa waxyaabaha keenaya in la waayo islaamnimadii oo laga baxo oo xuduudaha sharcigu dejiye, marna dadkii ku dhacay baa ama si guud ama si gaara loo xukumayaa. Waxay la mid tahay axkaamta kale shariicada. Waxan waa xalaal, waa xaraam, waxan waa waajib, waa sunno, waxani sharci islaamkana gaar kuma aha. Wax kasta oo la geli kara lagana bixi karo, si loo galuu leeyahay, si looga baxana buu leeyahay. Bixitaanku mid rabitaan iyo kas looga baxana waa leeyahay, mid la galay khalad lagu waayana waa leeyahay. Dadku hadda dowladu jinsiyaday bixiyaan, jinsiyadda qofkaas iskama qaato, qaab lagu qaato oo lagu mutay leedahay. Haddana ka bixitaankeedu qof isagu isaga baxay oo iska dhigayna waa jiraa, qof galay khaladaad iyo falal uu ku waayana way jiraan. Markuu qofku falalkuu ku waayi lahaa galo ama isaguba ka tago, waxaa soo baxa xukun ah qofka inuu jinsiyaddaa waayey. Dabcan waxyaabaha la waayin baa jiro, abtirkaaga iyo nasabkaaga iyo aadame inaad tahay, kuwaasoo kale maaha. Marka islaamku waa diin iyo caqiido xad laga gala leh, xad laga baxo iyo waxyaaba islaamnimada lagu waayana leh. Haddii qofku sidii lagu geli lahaa la yimaadana wuu gelayaa, hadduu waxyaabihii lagaga bixi lahaa la yimaado ama isagu ula kasba ha ula yimaado ama isagoon isagu kala kasihaysan ula imanine, waxyaabo looga bixi karo oo lagu waayi karaa jira.
Kala caddayntaas waxa waa lagu waayaa, waa looga baxaa, waxaa diinta waa looga tagaa, caddaynteeda weeye xukunka takfiirinta. Masaladaas dee khalad waa ka dhacaa
Tafadal sheekh.
in uu qofku ka badbadiyo waxaan waa lagu waayey, waa lagu waayey, waa lagu waayey, sababo keenay leedahay. In qofku uu doonayo inuu marada iska huwanaado, diinta lafteedana uu laba dagaalamo, ama waxyaabihii diinta looga baxayey diinta lagu waayeyna uu sameeyo. Waad weyday in la dhahana uusan doonaynin, isagoo ka baqaya waad weydada waxaa ka dhalanaya. Waad weydada iyada dhib kuma haysa ahaan, laakiin waxbaa ka dhalanaya, ama aragtida bulshada ha noqoto, ama axkaam ka dhalanaysa ha noqoto, ama duruuf qoys ha noqoto, ha ka dhalato reer iyo ilmaha la kala tegaya, ama khatar nabadgeliyo adigabaaba xuduud iyo tallaabo laga qaadaya.
Aad iyo aad.
Wax ka dhalanaya dad ka baqayaa jira oo doonaya waxana inuu sameeyo, wixii ka dhalanayana uusan qaadin, inuu qayliyo oo sawaxan la yimaado way dhacdaa.
Wixii ka dhalanayna aan lagu qaadin, Oo yidhahdo marka waxbaa la gaalaysiinaya.
Marka waa mas'alada in lagu fogaado oo de wax walbo axkaam iyo xuduud leh dad ku fududaada oo ku fogaada way jirayaan. Wax kastoo xuduud la sameeyeyna sabab baa loo sameeyey, wax la ilaalinayaa jira. Qof doonaya xuduuddiina inuu gudbo, inuu gudbayna aan la garanna, dee xuduudaha dowladaba qaar baa tahriib ku maro, documenti forgery ku maro, in la ogaadana aan rabin.
Aad iyo aad.
Kuwa xataa diimaha way ka jiraan.
Aad iyo aad. Sheekhana, aad baad mahadsantay. Qodobka uun ah in caqiide ay tahay lana qaato, qofkiina ka bixi karo. Mararka qaarkood waxaad soconaysaa malaha Soomaalidu waxay aaminsan yihiin sida ay Soomaali u yihiin inay diintana ay u leeyihiin hidde iyo wax runtii uun. Marka maxaa teed u ah gaalaysiinta haddii aynu qodobka marka dawaabidda u nimaadno, maxaa loo eegayaa marka laga hadlayo mawduucan, maxaa teed u noqonaya?
Sheekh Xamse, waa baab ballaaran oo in lasoo koobkoobo mooyaane, marka laga eegayo maxaa xuduud u ah ama teedu ah, waxay ku hadba markaad ka hadlayso waxay ku xiran tahay hadda qaybta aad ka hadlayso. Mar waxay ku xiran tahay waxani wax lagu gaalooba ma yahay, iyadoon qofkaba la eegin. Waxay leedahay waxyaaba in la eego u baahan. Marna waxaa la eegayaa qofkani isagoo wixii wax lagu gaaloobaya uu yahay, qofkan ku dhacay maxgaaroo loo tixgelinay ma jira. Iyadana waa baab labaad. Baab labaad saddexaadna waxaa la eegayaa qofka eegaya xukunkan ama qofkan qiimeynayaay isaga laftiisa maxaa laga rabaa.
Waayo.
Saddexdaba waa saddex u baahantay in la eego. Kow, mas'alada marka la leeyahay ereygan lagu hadlay ama falkan la sameeyey ama mabda'an la rumeeyey ee la qaatay waa diinka bax, xadkii islaamnimada waa lagu tallaabaa. Waxay u baahan tahay daliilka sharciga ah ee arrinta caddaynaya in laba arrimood laga eego. Ma sugan yahay? Aayad hadday tahay waa sugan tahay, xadiid hadduu yahay ma sugan yahay, hadday ijmaac la daliishanayo ma sugan yahay. Marka labaadna waxaa laga eegayaa hadduu waxaan la cuskanaya asal ahaan sugan yahay, waxaan loo cuskanayaaye ma ku cad yahay mise meelaan meeshiisii ahayn baa la dhigayaa.
Ayaa la dhigay.
Haddii la yidhaahdo waa ku cad yahay, tallaabo saddexaad baa imanaysa. Waa ku cadyahayda waxaa ka dhalanaysa waa caddaanta saameeya sidaa halkan daliil iyo xujo looga fahmay ama sidan loo tilmaamiyey, daliil kale oo sidaasi ka duwan tilmaamaya ma jira. Saddexdaa tallaabo u baahan yahay in la eego. Waxa waa ku cad yahay laba macno ay qaadata, markuu keligii yahay iyo markii xujooyinka kale iyo daliilyada kale laysu keeno. Caddaanshuhu laba bajbu labadaba qaata. Macnahaad u haysatay baa leexan kara oo lagu dhihi kara saa inuusan u saxnayn, aad caddaymo kale oo adilo kale ka garan kartaa. Saas darteed saddexda arrimood bay u baahan tahay markii horta xukunkan la gaadhayo. Tallaabada labaad waxaa la eegayaa cidda xukunka gaadhaysa, cid aqoon u leh ma tahay mise waa qof gacan togleynaya. Markay wax walba yimaado Ee laga hadlaya wixiisa dhabta iyo xuduudihiisa qof yaqaan buu u baahan yahay, leh aqoontii adiladan iyo inay sugan tahay, aqoontii adilo kaloo isla mas'alada ku timid ma jiraan, leh aqoontii ma ku cad yahay qaabka uu u tusayo. Sida darteed baab qof walba u furan ma aha, dad ahlulcilmi ah oo qiimayn karay u furan tahay. Mararka qaarkood dee cilmigii baabo badan buu gelayaa, qofku inuu baababkii garanayo u baahan yahay. Wixii ka soo haray qof aan isagu garanaynin, qof garanaya warkii isagoo tix raacaya, attakfiiru bitaqliidi waxay yidhahdaan, waa masalo ka farcaamaysa. Dhinac marka laga eego waxaa la eegayaa qofka waxaan ku dhacay shuruuddii ma buuxiyey, mawaanicdiise ama wixii hor istaagayay. Qofku markuu khaladka sameeyo dadaan loo qaban baa jira khaladkooda. Qof waalan baa sameeyey, qof la qasbay baa sameeyey,
Mid ilowsan
qof baan ku talagalba ka ahayn oo afku ka xaday. Qaybta mawaanicday badanaa qaybtani ku caddaataa markii qofkii gaarka ahaa la xukumayo. Masalada mar waxaa soo gelaya qaarkood markii la xaqiijinayo, ma la xaqiijiyo qofkani inuu mudan yahay xukunkaas oo falka uu sameeyey lagu qaado, mise waxaa jira innaga sharciga qof la yaaba khaladka inuu ka dhaco oo wixii uu sameeyo, laakiin xugus uusan qabanin xukunku, sababo jira oo mawaanic lagu magacaabo darteed. Taas marka la soo gaaro mararka qaarkood caalimku kuma filla, qaadi bay u baahataa. Waayo waxbaa la xaqiijinaya, ereyga ma yiri, falkan ma sameeyey, cidda ku caddaynaysa markhaati ma gashaa, shaahidnimadeeda ma la aqbalaa, axkaamta ka dhalanaysa si loo eego. Mararka qaarkood baad caalim keliya kuma fillee, qaadi inuu noqdo loo baahanaya.
qaadigina
Dee kuwaasoo dhan bay u baahan tahay, dee baabu dawaabit kutub baa laga qoray, waxyaabahaasoo dhan baa u baahan in la tixgeliyo markay mas'aladaasi timaado.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Shuruud iyo dawaabidda waanu iman doonaa, laakiin hal mawduuca waxaa jira aad la isugu khaldo oo ah mawduuca gaalaysiinta guud, oo ah matalan falkaa qofkii sameeya waa ku gaaloobaya, iyo in la yidhaahdo hebelow falkaa aad samaysay gaal baa tahay. Labadaasaa inta badan. Marka marar badan waxaad arkaysaa dadkan fikradaha soo galootigaa la dhacsanay in matalan aayaadkii qur'aanka ahaa ama xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama nebi Maxamed daatadiisa inay ku jeesjeesaan. Ama marka haddii aad qofkii uu yidhaahdo war ficilkaa ciddii samaysaa waa ku gaaloobaysaa iyo hebelow ficilkaa aad samaysay waad ku gaalowday, miyay kala duwan yihiin?
Alxamdulilah, ha waxbay ku kala duwan yihiin. Marka la sheeqeexayo xukunka guud ama aan qof gaara laga hadlaynin, qofkii sidaas sameeya la leeyahay, qof gaara laga hadlaynin, in shuruud iyo waxyaaba la qeexa looma baahna. In daliilkeeda sharciga iyo tii aan soo sheegnay hore sugan tahay baa loo baahan yahay.
Baa loo baahay
Inuu qofku qofkii ahalka u ahaa ee cilmiga lahaa ee garan kara yahay, masaladana daliilkeedu uu sugan yahay, ku cad yahay, daliil ka hor iman uusan jirin. Waayo markaa qof gaaroo la xukumayo oo laga hadlayo ma jiraan. Waa axkaam guud oo la leeyahay masaladaa xukunkeedu waa sidaas, falkaa xukunkiisu waa sidaas, qofkii sidaas sameeye xukunkiisu waa sidaas. Dabcan markii saa la leeyahay waxaa xukumaya garashada iyo fahamka bulshada iyo dadkaad la hadlayso. Waa inay u bisil yihiin inay kii gaarka ahaa iyo kii guud kala saari karaan. Haddayna kala saari karin, inaad hadalkaaga ku lamaanayso saan khalad loogu fahmin, wax guud inaad ka hadlaysaad u baahanaysaa. Qof gaara markuu wixii sameeyo, waxyaabaha wax kasta oo xataa shareecada keliya maaha, wax kasta oo dunidan khalad iyo dembi ah qofku markuu sameeyo eegis gaaruu mudan yahay, siduu u sameeyey, isagu si wuxuu yahay, sababihii ku xeeraabuu u baahan yahay si loo kala saara dadka xukunku uu qabanayo iyo dadkuusan qabanayn.
Waanu qabanay.
Qofka gaarka ah markay timaado Baa u baahan taas in la eege gaal baa tahay qofka lagu leeyahay ama waad gaalowday. Waxaan waa gaalnimo, waxaad samaysay waa gaalnimo, waa xukunkii masaladii, falkii iyo ereygii iyo mabda'a qofku uu qaatay caqadiga la xukumayo. Markaasoo kaleeto qofka lama xukumin,
Falkun baa la xukuma.
laakiin waxaa ka dhasha laba arrimood baa keena su'aasha faraha badan. In dadka sheegaya laftoodu aan lahayn garashadii aqooneedu waxaanuusan u kala saarnayn, oy dadka uba kala saarnayn, wax guud baa la xukumaya, wax gaari kii guud ku gaar ay ka dhigaan, iyo dadka dhegaysanayay haddayna dan gaara lahayn inayna kala garanaynin wax guud baa la xukumaya adigoo gaara la xukumay inay kala garanaynin. Waana waxa u baahan dadka in la baro. Haddii si khalada loo qaadanayana hadalkaaga marar badan aad xakamayso tiraahdo wax gaara mihi, si guud baan u hadlayaa.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Qadiyaddii marka mawaanicdan dib ugu noqonaya oo ah, ma jiraan wax diidaya gaalaysiinta qofka haddii uu yidhi wax gaalnimo ah ama uu ku kacay fal qof gaari oo falkaasi uu yahay wax gaalnimo keeni kara? Ma jiraan wax u diidayo qadiyaddii markii hore aad ka hadashay ah? Maxayse qodobadaas yihiin haddii, waayo inta badan meelaha doodu ay ka timaadaa ah qofkani markuu ficilkii ku kacay in markiiba lagula degdego xukunka oo la yidhaahdo qofkaasi waxa weeye waa gaal weeyaan. Marka maxaa diidi kara ee qofkii isagoo ficilkiina sameeyey haddana gaalnimo ka hor istaagi kara?
Alxamdulilah, dhowr way oo faahfaahintoodu waxaa laga yaabaa inay u baahatee. Waxaa ka mid ah qofku inuusan khiyaar u lahayn, khiyaar dhammaystiran inuusan lahayn. Khiyaar la'aanta iyo khiyaarka naaqiska isku xukum wey, ama si kale hadaan u dhigaa masalatu likraah inay tahay haddii la qasbo qof.
Qasbo qofkii.
Qur-aanka alu ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Qofka haddii la qasbo looma qabto wixii qasab uu ku sameeyo. Sax, wuxuu sameeyey waa gaalnimo. Qasab baa lagaga yiri, qasab baa lagaga dhigay, erey gaalnimo uu ku hadlay. Ereyga gaalnimada waa gaalnimo oo ereygaasi xukunkiisa uu wadanayaa. Qasab baa lagaga dhigay oo cidaan alla ahayn baa loo sujuudsiiyey.
Ficilka.
Kitaab musxafaa loo dhigay oo qasab uu istaagay ama ku kaajay, qasab lagaga dhigay. Qofka wuxuu sameeyey waa wixii lagu gaaloobi lahaa isaga, laakiin meesha waxaa ka baxay khiyaar ma laha. Maadaamuusan khiyaar lahayn isaga xukunkii qaban maayo haddaan qalbigiisu raalli ka ahayn,
Doonistiisii aan ahayn.
doonistiisa aynan ahayn. Inta annaga noo muuqataanan xukumaynaaye doonis qalbiga ma ka tahay isaga Ilaahay baa isugaan kara. Saa darteed baabul ikraah baa ka mida marka koowaad. Waxaa la ka mida ereygan qofkan ka dhacay inuu afku ka xaday, dhehays ma lahayn laakiin afka ka xaday. Nabigu ninka waa ka sheekeeyey, allahuma anta Cabdi waana rabbuka.
waana rab
Nin baa farxad intu ka badbadatay wuxuu yidhi ilaah Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baana. Halkaas ka dabamara wuxuu ilah adna addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baana. Waxaan waa qofkii kasuu yidhahda waa gaalnimo. Ninkan nabigu ma dhihin waa gaalo, wuxuu yihi akhta'a min shiddati alfarax, farxaddii buu afku ka carabku ka xadoo gafay. Dabcan markay saasoo kala timaado waa erey noqon kara inuu yahay inuu afku kaa xado. Masaladan fuqahadeenu xataa masaa'il kaloon kufrigan bay ku saleeyeen. Waxay dhaheen hadduu xaaskiisa u yeedho magaceedii iyo furiinkuna isu dhow yihiin, Carabtu waxay dhihi jireen gabadha daaliqa la yidhahdaa, daaliqa buu yidhi, ra'di baa laan isaga bedeshay, waa laga aqbalaya hadduu yidhaha afka igaga dhacay. Innaga gabadha Fartuun baa la yidhahdaa, furanay buu yidhi, asagoo Fartuuna inuu dhahan raba. Ereyga waa isu egyahay, way kaa furantay la dhihi maayo, afkaa xadi kara. Laakiin furanay buu yidhi, Zaynab baa gabadha la dhahaa, dee isuma eg, isu ekeysiy.
Sum eeg.
Waa kay dhahaan idaa kaana wajhu lcudri laysa bibayinin, hadduusan wejiga sababta cudurdaarkuusan caddayn ee cudurdaarka iska hayso baa kaba fiicanba.
Cudurdaar ma noqonay.
Saa darteed afku xaday iyo carabku kaga dhacay qofku waa noqon kartaa. Waxaa dhici karta inuusan qofka garashadiisu joogin, Garashadiisu inuu joogin waxaa keeni kara jiman iyo balaa fushay, khamri iyo waxbuu cabbay iyo daroogiyo, daawaa la siiyey, xanuun baa ka tambadiyey iyo qandho, wuu iska hadhadlay, caqligiisii baaba si isugu dhex yaacay oo maskaxdaasi u duqaysay kale.
Asaasiq buu gaadhay matalan.
Wuu waayeelay. Qofku haddayna garasho jirin looma qabto. Rufica alqalamu can halaathatin waay. Inuu ilmo sabi yahay baa ka mid a. Oose waxay yidhahdeen fuqahadeennu laa camda lisabiyin, ilmo sabiga kasba kama suura gasho, wixiiso dhan waa kama. Saa darteed haddii uu yahay mumayiz ma loo qabanaya mise loo qabanaya masale khilaafiya, laakiin asalku waa can isabiyi xataa yacqila, waa riwaayadka qaarkood xataa yaxtalim. Waa sababaha ka midka ee qofka laga dhihi karo wuxuu sameeye waa gaalnimo, laakiin isaga la xukumi maayo. Waxaa ka mida inuu muta'awil yahay oo ereygani uusan isagu sidaa uba haysan. Waxaa ka mida inuu jaahil yahay, ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaatin oo ay fara badan xawla haada. Intaa iyo in badanoo dee kutub laga alifo jawaab aan kusoo koobi karin baa ka mida waxyaabaha mawaanicda ah. Xukunka falkii iyo qowlkii isma bedelayo, laakiin qofkan xukunkii ma qabanayo, waxyaaba diidayaa jira oo ka hor istaagaya in xukunkan qofka lagu qabto loo qaado.
Qodobka u dambeeya ee jahliga baan rabaa inaan si guud su-aal kale runtii uga keeno ah dadkan iminka fikradaha soo galootiga inta badan la dhacsan, iyadoo oo marar badan aqoontii iyo barashadeedii ay u fududahay, waxaa laga yaabaa inaanay baranin, kadibna meelo badan oo thawaabidii iyo waxyaabihii diinta asalka u ahaa intay duraan, hadhowna ay ku doodaan maan garanaynin ama jahli. Marka qofka isagu diintii weerarka ku ah ee weerarka ku ah inuu waxyaabihii islaamku uu birimageydada ka dhigay weeraro, ma loogu cudur daari karaa inuusan waxaan aqoon u lahayn ama jahli uu kaga sugan yahay wakhtigan iminka ee aqoontii waxa weeyaan ay meel walba taallo?
Alxamdulilah, Sheekh Xamsed, waa su-aal waasac oo dhinacyo badan in laga istaago u baahan. Marna waa mabda'a sharcigu jahliga qofka inagu cudur daaray, marna waa jahligu laftiisu inuu xuduud leeyahay oo xuduuddaasi maxay tahay, marna waa dadkan aad sheegtay oo dee laftiisu inuu diin weerar ku yahay, laga yaabo dee in la xaqiijiyo inay u baahnaato markii qof mucayana la yidhaahdo laga hadlo. Masalada jahliga asal ahaan cudurdaar weeye, qadarka asaasiga ahna marka laga tago iska yaalyaalka, qadarka asaasiga iyo khilaaf kama jiro la taaban karo culamada dhexdooda. Xuduuddiisi iyo quyuuddiisi unbaa laga hadlayaa. Nusuusta shariicada iyo culimadu wax badanoo iska yaalyaal iyo iska indhatir ah iyo dad ahwaa intay gashay qayl inay u raadiyaan xataa juxra dabbin u gelaya marka laga soo tago, isagii saalaha ee diidanaabaa berri jahli isugu cudurdaaray. Marka waxyaabo badan oo haddaa saaxadaya ka jiraay, waxyaaba badan oo ahwaadii iyo ujeedooyin gaara ay badiyeen weeyo, hadda waqti badan aan geliyo ma doonayo. Jahliga inuu cudurdaar yahay nusuusta kitaabka iyo sunnada aad bay ugu badanta. Waxyaabo badan qur-aankuna sheegay, sunnaduna sheegteena dhacdooyinkoodu way fara badan yihiin. Ijcalanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaatin markii lagu yiri nabiga alay slam fatx Maka kadib, dad cusub oo soo islaamay bay ahaayeen, sida xadiidka Abu Qataada uu sheegay. Nabigu wuxuu tilmaamay qiso hor oo nabi Muuse dhacdayo, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Muusena qur-aan kuma sheegin inuu takfiiriyey, wuxuu yidhi qaala inakum qowmun Tajhaluun.
tajhaluun.
Nabiga qolada wuxuu yiri awah kamaa qaalat banuu Israa'iil limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ereygan macnihiisu ilaah noo samey buu ka dhigan yahay. Ilaah noo samey xukunkeeda inuu kufri yahay waad ogta, dadkiina lama xukumin.
muusan gaalaysin,
Saas darteed jahli cudurdaarnimadiisa dee nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo aqwaasha saxaabada iyo itifaaqaadkooda mashhuur weeye, laakiin xuduud buu leeyahay. Marna xaaladaa lagu kala qaadaa, marna masaa'ilkaa la kala qaadayaa.
Marna masaa'ilkaa la kala qaadayaayo dee masaa'il jaahil laga noqon karo iyo kuwaan jaahil laga noqon karin baa loo kala qaadaya. Haddii anigu inaan islaamaan rabaa, shahaadadii islaamkana ma garanayo, dee saad ku islaamtay waay. Shahaadadii baa dee lagu gelay islaamnimada, saad ku islaamtay. Waa laga yaabaa islaamnimada aabbayow inuu ka dhaxlay, sax waa la dhaxlaa. Markaa kadib waa inuusan la imanin wax jebinaya. Saa darteed marka koowaadi waa in la eego masaa'ilka qaarna jahligu cudurdaar buu noqon karaa, qaarna ma noqon karo. Waa baab waasaca. Marna waqtigaa la eegaa, masaa'ilka jahligooda uusan waqti cudurdaar noqon karin waqti noqon karaa. Dadka Ilaahay kuma waajibin culimo inay noqdaan. Qayb badan baa layidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Inaynan ogeyn waa loo qiray, inay weydiiyaanna waa la faray. Saa darteed masaa'ilka waxaa lagu kala qaadayaa hadba waktiga iyo goobta la joogo, cilmigu intee buu Daahir yahay oo dadka gaadhay, intee buusan gaadhin. Way dhici kartaa fataraad dadku cilmigii ay ka go'aan goobaha qaarkood. Hadda shuuciyadii Ruushku 70 sane dad muslimiina haysatay, kitaabka Qur-aanku uu dembi ahaa. Dadkaa goormay baran karaan axkaam kale oo ka dambaysa? Waxaan aragnay markii Sofiyeetku burburay dadaan khamri waa xaaraan iyo zina waa xaaraan iyo aqoonba, oo khamri waa xaaraan kula yaabay, salaad inay waajib tahay aan aqooninba. Xadiidka Xudayfa baan xasuustaa, xataa laa yudri maa salaatun walaa siyaamun, baan indhahayaga ku aragnay oo zina inay xaaraan tahay aan ogeyn, khamri baa xaaraama aan ogeyn, salaad baa waajiba aan ogeyn, soom baa waajiban aan ogeyn. Yaa tahay markuu ku yidhahda jaziira ka iman jiray, muslimaan buu ku dhihi, muslimaan.
Qof muslimaan ah.
Muslimaana shahaadada macnaheedu garan, laakiin erey ma sixi karo. Saa darteed waa xilliga fataraadka inqitaaca. Haddii aakharaba la imtixaani doono kuwii Ilaahayba aan rumaynin waqtigul fatrada ku jiray, kuwii Ilaahay rumaysnaayee islaamka asaaskiisa qirsanaa, inta ay qirsanaayeen baa laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wusca waajibaadkooda ku ekaanaya. Saa darteed waxay u baahan tahay dee qofka iyo waktiga iyo duruuftaa la joogo Waa waxa loo yidhi nin culimo ah oo qiimeeyay u baahan tahay.
in loo eego.
Waxay u baahan tahay koowaadna waxaa weeye, qaacidadu waxaa weeye inaad cafiga ku khaldanto baa ka fiican inaad cuquubada iyo xukun khaldanto. Qofka marka horeysa waa in loo sheego le waxaan waa gaalnimo, saasuu ku yahay, iska ilaali, waxaa haddii la samayso waad gaaloobi. Markaa kadib marka uu ku dhiiradaa xukunkiisa la siiyaa. Ku degdegu mar walba khatartiisuu leeyahay, oo adiga haddaa ku degdegtood khaldanto, adigii baa laga yaaba inaadan badbaadin, oo qofaan naftiisa wuxuu meel khatara ugu biimeeyo ilahina aan ku waajibinin sax maaha.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Qodobka culimada marka hal mar baad iigu noqon oo ah waayo mas-uuliyaddan gaalaysiinta qofkan caalimka ah maxaa laga doonayaa? Si kooban maxaa laga rabaa marka uu xukumayo gaalnimo?
Alxamdulilah, waxaa laga rabaa marka koowaad masaladan inay cilmi ahaan u saxan tahay, inay gaalnimo tahay, halkay kasoo bilaabata way oo cilmi saxa iyo sal saxa u hayo, daliilkeedii inuu sugan yahay, inuu ku cad yahay, wax daliiloo ka hor imanaya uusan jirin. Halkaa markuu joogo, sida axkaamtii kale xalaashii iyo xaraamtii baa laga rabaa, ama dad arday iyo dalabatulcilmi ha baro, ama dadweynaha guud isagoo uga digaya ha ku wacdiyo, ama su'aal la weydiiyey ha kaga jawaabee. Waa masale xukun sharci ah iyo muxaramaadkii waaweynaa oo looga digaya dadka. War waxa waa gaalnimo, waxa waa lagu gaaloobaa, booska munaasabku ana caddaynteeda iyo daliilkeeda iyo u sheego. Taa waa waxa koowaad ninka culimada asaaran. Markay timaado dad inay ku dhacaan, talabada labadee saaran waxaa weeye dadkii in loo nasiixayo, xujadana lagu ogo. Waxaa laga yaabaa inayna gaadhinba inay waxaanay gaalnimo tahay, waxaa laga yaabaa inay cudurdaar sharciga leeyihiin, isagoo aan saarayn raacitaanka cadaarta, haddana dadkii nusxi iyo xujo lagu oogo inuu u caddeeyo. Waa baabkii nahyi can ilmunkar iyo amri bilmacruuf bay geli, tii horay daba socotaa. Weli wuxuu sii caddaynayaa xukunkan inuu gaalnimo yahay. Qofkii haddii uu muto oy caddaato, Isaga waxaa lagu leeyahay waa caddaynta xukunka qofkaasi inuu gaaloobay, axkaamta ka dhalanaysa ee reer baa ka furmaya, ilmaha nasabkii ka go'aya, dhaxal lama helayo, ka axkaam ahaan inuu dhaqay mahane isagaa xad laga fulinayaa. Ninka caalimka ee culummada ee xukunka sheegay hawl u taalla ma aha, waa hawl qadaa iyo cid fulisa u taalla. Oo ninkama xoog badna dee feer bay iskala daalayaan. Cid qadaa iyo fulisay u baahanaysaa. Isagu mar badanna waxaa kaa kaafinaya qofka waxaad ku hadashay waa gaalnimo, wax lagu gaaloobo, waxaas diintaa looga baxaa. Haddaadan xaqiijin karin mawaanicdii iyo shuruudii iyo aadan qofka markaa ka horna nusxi intaad u gaadho aadan xujo ku oog samaynin. Intaa marka la gaadho lafteeda waa baabul ijtihaad oo acyaanta marka la xukumayo baabul ijtihaad weeyo, yukhti wa yusiibu.
Waaya.
Waadna qaldami kartaa, waadna sixi kartaa, bilahi tawfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa marka sheekhana, gaalaysiintii, mar haddaynu nidhi waa mas-uuliyad culus oo cid gaara unay geli kartay, qof waliba aanu ka hadli karin, shuruud loo eegayo, waxyaabo diidaya ay jiraan, waxaasoo dhan marka la isku soo koobo gaalaysiintii waxaa ka dhalanaya in qofkii la gaalaysiiyey dhiiggiisii iyo xoolihiisii iyo waxa weeyaan ay dee wax bannaan noqonayaan oo axkaamtii ka dhalanaysay bay ka mid noqonaysaa. Su-aasha markaa muddooyinkan dambe xoogga u badanaysaa waxa weeyaan qofkii caalimka ahaa amaba dadku ay caalimka u arkayeen ee xukunkan isagu fatwooday, qofkan gaaladnimada ku xukumay, marka dhiiggiisii la daadiyo ama xoolihiisii la qaado, isagii dembigii qeyb ma ka yahay?
Laa, nacam.
Haya, maya.
Isagu hadduu dariiqii sharciga ahaa maray, ijtihaadkii sharciga ee saxda ahaana sameeyey, kuma laha. Waxaana la mid tahay masaa'ilka kale ee xukunkooda uu caddeeyey. Qofkan saariqa ah xaddaasaa ku waajibtay, zaanigana xaddaasaa ku waajibtay. Cidda fulisay dee wax sharciga ka baxsan ma aynan fulinine, hadday sax yahay fatwadii, waxay un laga yaabaa maamulkii unbay gacan dhaafeen. Masalada sharciguna waa jira ifti'aat cala sulta waxa la yidhahdo. Gacan dhaafkaa waa laga yaabaa dhib ka iman kara darteed qofkii tacsiiriya wax inuu muto oo la tacsiiro. Waxaa kama kala duwan marka qofkii uu saa ku sameeyey xukunkii in lagu qaadiyo, gacan dhaafka xukunkiisa waa kala labo. Waayo qof shaksi hadday shacabka iska gacan dhaafaan, fitno ka weyn baa ka dhalan karta. Taasu tacsiir bay leedahay, fitnaduu dhalin kara iyo gacan dhaafku sameeyey. Haddii xukunka ijtihaadkiisu uu khaldamana, dee axkaamta kale ijtihaadkiisu falahu ajrun waaxidun buu ka mid noqonayaa. Laakiin ninku markuu xaqan caalim khutuurada baabka garanaya yahay, aslan ma badiyo. Masaa'ilka kale la ijtihaaday bay la mid tahay. Laakiin ninka isagoon ahal u ahayn gala, haddii wixii ka dhashay dembi oo dhan wuu qaadanaya, qaybtiisuu qaadanaya. Ma loo qisaasayaa hadhow? Madaahib bay fuqahadu noqono, masaa'il sabab walmubaashira iman. Qof hadduu sabab lahaa oo fatwadiya, qofna falkii la baashiray kala baashirayna qisaastiisuu leeyahay, kana tacsiir buu yeelanaya. Masalada tan keliyana ma ahe, masaa'ilka sharciga qof almufti almaajin ninka la yidhaahdo, ninka isagoon qawaaciddii sharciga ilaalinayna isaga fududaada in dadka laga qabto, la garaaco, la xidho, la ganaaxo, la tacsiiru yeelanaya. Hadal baab buu gelaya, waa baabtii ijtimaacu sabab almubaashira iyo kii horreeyey, kii dambeeyey, tafaasiishi iyo faahfaahintii fiqiga. Laakiin mabnaha asaasiga fiqigu, gaar ahaan alfiqi shaafici, sabab iyo qof falkii isagu fuliye hadday isu yimaadaan, falka xukunkiisu qofka fuliye baa lagu qaadaya, qofkan kalena tacsiir iyo wax buu yeelanaya ganax.
Aad iyo aad. Jazaak Allah khayr sheekhan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa mawduuc runtii rib ah oo aada u culus. Marka ugu dambeyn, maxaad kula talinaysaa dadka mawduucaas doonaya inay ama wax ka ogaadaan ama ay tafaasiil dheeraada kasii helaan? Su-aasha ugu dambeysa.
Alxamdulilah, si guud horta waxaan ilaa baabkaasi baab in lagu degdega mudan ma aha, in loo bato xukunka masaladana in la caddeeyo, dadkanaga nusxi iyo xujo lagu ooga loo badiyo, maadaama jahliguna aada u badan yahay.
Dadkuna kala fog yahay oo mawaanicda iyo shuruudda inaad xaqiijisa marar badan badan tahay, marar badan adag tahay. Dee wixii xukunka sharcigiisa la xaqiijiyana in siday tahay loo sheego wax sharci oo maanica kuma jira. Marar badanna dadka iyo diintaba ilaala iyo difaac bay u tahay. Dadka qofka baranaya baabkan baab gaar loo barta ma aha, waa baab culumtii shariicadoo dhan isugu timaado. Sida xun kale markaad baarayso, mar luqad bay geli, mar xadiid iyo asixiyo mustalax bay geli, mar usuul iyo qawaacid iyo istidlaal bay geli. Qofku wix culumtii inuu garanayo buu u baahan yahay. Ee baab qofka culumta kaloo dhan intuu ka taga isagoo ku takhasusi malaha. Mushkiladda daahirada qaybka ka ah, Sheekh Xamse, waxaad arkaysaa dadku iyagoon iimaankii iyo islaamkiiba la baranin baa nawaaqid la baranaya. Qof aan weyse aqoonin oo wax weysada jebiya baranaya, waxaad arkaysaa qof iimaankii iyo qaybihiisii iyo wuxuu ku ansaxayay aan aqoon oo waxa jebiye baranaya. Qofku wuxuu yaqaanu dabaqaa, marka maxaa lagu noqonayaa? Ma yaqaanee.
Maxaa lagaga baxa buu yaqaana.
Maxaa lagaga baxaa buu ka hadlaa. In culumtii si shaamil oo dhammaystiran loo barto. Laba, in loo daaya dadka ahlulcilmiga ee wixii garanaya, in loo daayee fudaydkan iyo gacan toglayntan iyo nin walba ana idhida darsiga aan laga daayo. Caafimaadka dadkeeday u daayaan, laakiin diinta markay timaado Oo wada leenahay bay yidhahdeen, nin walba wuxuu rabu ka yidhaahdaa, iyaguna inay ishalaagin, ummadana halaagin.
Waan wada leenahay buu yidhahdaa.
Intaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay sheekhana. Mar labaad iyo mar saddexaad baa kaaga mahad celinaya runtii inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Ilaahayna subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dhammaanba daawadayaal, barnaamijkii Caweyska Culimada oo kalkan idinka imanayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo martiigu ahaa Sheekh Maxamuud Shible ayaan intaasi kusoo koobaya. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.